Dabcan waxaad imika aad xustay in xidhiirkiinu muddo u soconayay, kadibna Ilaahay idinku guuleeyey hadafkii nolosha aad kala haydeen oo imika reeratiin aad iyo aad isugu faraxsan. Bal markii bannaanka la kala joogay iyo markan reerka la noqday hadafkii la gaadhay, oo Soomaalida qaarkeed ay dee wax ka dhex raadiyaan, moogtay, yidhaahdaan malaha bannaankaa fiicnaayo, koolkoolintu waqtigaasay fiicnayd. Aragtida noocaasa ma qabtaa? Labada waqti keebaa fiican?
Horta dee labada waqti, waqtiga guurkaa fiican dabcan, oo dee marka dhinac kasta la eego ka guurkaa fiican. Markan kale waxaan u malaynayaa un waa xayeysiiskii. Barnaamijaa la daawan xayeysiiskiisii
Waa xayeysiiskii hordhac ahaa.
Waa xayeysiiskii hordhaca ahaa. Marka xayeysiiskaasi aad shaashadda ka daawanaysaa ku qanciyo ayaad wixii la xayeysiinaya doonataa.
Waa hagaag.
Marka waxay tahay in qofku waxa uu dee kuusoo bandhigaya iyo sheekadiisa iyo habdhaqankiisa haddaad ka hesho unba waxa ka dambeeyana markaasi aad u gudbi kartaa. Marka kolleyba noloshan kale ee guurka ayaa ka wanaagsan 100%, haddii sifada dee saxdaa loo maro, dadku intay si wanaagsan wada sheekaystaan, weliba waqti fiican wada sheekaystaan, marka dambena taasi wax badan xumaan maayaan. Dee qadafka iyo khaladkuna noloshuu qayb ka yahay.
Marka waa la isbaranaya.
Waa la isbaranaya si fiican.
Aadna waa la isu dabeecad bartay. Hagaag. Waxaynu ognahay in khilaafka qoysku mushkiladuu yahay Soomaalida aada u saamaysay. Waxaynu arkaynaa kuwa kala cabanaya, qaar barihii bulshada isla tegey, oo xataa waxbaan la isu reeban baynu odhan karaynaa. Bal maxaa tala aad bixin lahayd?
Wallaahi Maxamedow, horta qofka marka lamaanaha laga gudbo, noloshu qalad way leedahay. Dadka wada shaqeeya isku qaldama, kuwa meel ku wada noolaaday baa isku qaldama, qadafkuu badan yahay, 100% waa la isku qaldamaya. Laakiin maaha baan u qabaa anigu qof guba, qof ceeshuu la cunay, meel kula seexday, qof ka sheekeeyey ama meel usoo fadhiistay, xitaa ugu yaraan qofun la xantay, maaha qof hilba gubeed ku yaalaan. Dee sharciyo dee diinna maahaba inaad qof ka sheekayso ood noloshaadi ka sheekayso. Waxaan arkaynaa hooyo TikTok furanaysa oo ka sheekaynaysa barkinteedii iyo gogosheedii. Sidoo kale ninaan dhaamino isaguna ka sheekaynaya. Marka dadkaasi maaha baan qabaa qofku inuu qof ka sheekeeyo. Marka lamaanaha laga gudbo, xitaa qof ceesh wadaagteen inaad ka sheekaysaa maaha gobonimo maaha.
Su-aashii ugu dambeysay ayaan ku weydiinayaa. Sidee baa qoysku ay abuuran karaan jawi jacayl oo iyaga u gaara oo noloshooda inta Ilaahay qadaray ay wada nool yihiin ay ku jiri karaan?
Horta isfahamkaa kow noqonayo, qofkaad la noolaanaysa inaad isfahmaysaan. Dadka qaar baan jawiga jacaylkaba ka helin boosho. Bulshadu way qaybo fara badan tahay. Dad waxaa jira iska aamusan oo inta badan shaqo ku mashquulsan, shaqada qudheeda istiraax ku dareema iyo mashquulka faraha badan leh. Dad waxaa jira inay safraan ku bahaleeya. Marka waxaan odhan lahaa wixii raalli la iskaga yahay. Marka labada qofba raalli iskaga noqon karayaan. Waxaa hadda doona qof dalxiiska jecel iyo waxaa isu tegayaa qofaan dalxiiskaba jeclayn oo baabuurta iyo safarka iyo waxaa ka baqa. Marka laysla sheekaysto, la ogaado waxa muhiimka u ah, dee haddii maqaaxi xitaa laga soo wada cuntayn karaya. Waxa laysla ogol yahay unbaa muhiima.